Xisbi siyaasadeedka Daldhis ayaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka wada abaabulka wacyigelinta oo bulshada magaalada Beledweyne loogu wacyigelinayo habka ugu wanaagsan oo lagu hortagi karo fatahaada uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Waxaana maanta lagu qabtay masaajidka Nuur Xawaad oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah. Ugu horeyntiina jamaacada masaajidka Nuur Xawaad oo ah halka abaabulka wacyigelinta maanta ay ka dhiceysay ayaa ka hadlay abaabulka wacyigelinta uu wado xisbiga Daldhis.
Weyn baad haysataan, dad isjecel oo israbo oo walaalo ayaa la yahay, dal iyo dibadba ina garbaha la isqabsado oo wax la isla qabsadaa waa muhiim.
Waa inaan midnimada horta marka hore muujinnaa, kabacdina xooggeenna aan isku geynaa. Arrintaas dadaalkeeda iyo sidii wax loogu qaban lahaa waa la wadaa.
Diyaaraan u nahay, xoolana lama waayin. Waxa hadda la haamhaaminaa walaa ka badanaa la heli karaa. Annaga waa soo dhowaynaynaa, xoolaha lalaka rabana waa naga diyaar, laakiin shaqadii in la bilaabo oo la qabto ayaa muhiima. Qof walba shaqadu hadday socoto xoolaha waa bixini, laakiin haddii la sheego oo masaajidkan laga sheego, masaajid kale laga sheego, oo bannaan laga sheego, oo wixiina horukacayna yeelan, xaba tari mayso. Annaguna waa soo dhowaynaynaa xoolaha. Xoola waa naga diyaar. $100 waxay tahay ninkii ay ugu yaraato 3000, 300, 200 ku guura. Dhaxmo waa tan, qorraxu waa tan, dhibaato waa tan. War waxaas $100 looga baxaa ilkaha kula soo ordayna, annagaa meel soo tuurayne. War meel tago shaqa qabta.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, ahna musharax 2021-ka.
Waxaa kaleetoon maaragtay aan qaymeyn ku samaynay ilaa 50,000 oo qofooda magaaladan ka maqan oo dibadda ku maqan. 50kaas kun oo qofood marka reerkooda uu qaxaayo ilaa $500 ay u soo diraan. Waxaan fiirinay marka haddii $200 oo keliya uu bixiyo qofkaasu, ayadana marka 50,000 lagu dhufto waa 10 milyan. Lacagta loo baahan yahana waa 5 milyan ama 7 milyan. Haddana yacni lacag tiro badanaa noo soo haraysa, biyihiina waa maarayn karnaa. Yacni dhibaatada marka Beledweyne ka dhacda waa dhibaato wadareed aan qofna dhaafayn. Marka dhibaato wadareed waxaa lagu xallin karaa go'aan wadareed in laga wada qayb qaato. Hadda ka hor masaajidkaanaan maray iyadoo dhisma ka socdo, dad dhallinyaraha shub ah socday, dhallinyarada xaafaddaana maaragtay ayaa shubkaas maaragtay ka qayb qaadanaysa. Waxaa keliya maanta loo baahan yahay waa dad injineeraa iyo qalabkii, laakiin maaragtay waxaa xaqiiqa ah jaamacadaha, iskuullada, masaajidada, dhammaan shacabka waa diyaar inay shaqadaas qabtaan. Annaga waxaa nagu soo dhacay iimaylo tiro badan, dad badan oo na soo xiriiriyey. Waxay leeyihiin dhammaan goormaha hawshii la qabanaya. Hawsha qabadkeeda waxaa ka horraysa horta in go'aan la qaato.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Wadani Radio and TV, Beledweyne.